Inuu bahalkiis sameeyo, inuu soo weeraro goortii xukunkiisii 60 beri ka dhamay, 30 beri ka ceshayd, buu wuxuu rabaa inuu idin waalo, dalka kusoo wareeguu rabaa. Waana been. Fiirin adeer, halkaas gabay calaacalo, haddaan cagahayga ku soconayo, haddii aan ooyayo, haddii aan xagga waxaasuu soo qaaday waa buraanbur caadiya buu ahaa, gabayba ma ahayn. Inaadeer wuxuu soo qaaday oo haddaba iska laabtay. Inaadeer fiiri, Somaliland maanta waxaa laga rabaa inaadeer qofkii jecel Somaliland maanta qof Ciro taageeraya, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi taageeraya ma aha. Waa inuu qofkaasi taageeraa nimankan la yidhahdo Wadani, waa inuu taageeraa nimanka Awdal Statena. Waxaan leeyahay, niman yahow, cidna dalkan khasab iskuma laha. Dad gobaa tihiin, aqoon baa leedihiin, cidna waxay idiin tilmaamayso. Haddii aad Somaliland inaad ku biirtaan in rabtaan ina falilahi alxamdu. Haddii aad khaati ka istaagantihiin, aad leedahay gaar baanu istaaganayo Muuse Biixiyo nidaamkiisa nacnana, dee inaad ardad istaagi kara waa tihiin. Laakiin inaad Soomaaliyana meeshaan ma taalo, waddankii federaal buu noqday. Maanta Puntland waa aragtaa, iyadii baaba waxay tahay intaasoo gobol, intaasoo degmooyin, intaasoo dekada dhisanaysa, barnaamijyo dhisanaysa. Ee nimankii Jubbaland iyagaa dhisanaya. Waxaan waxa weeye inaa federalism baa la maraya.
Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan hadlaya muxuu sitiro nimanka Garxajis khaniisiin baa ku jirta ragga wasa. Waar kuma jiraan, ku soco hadalka.
Inaad fiiri, confederalism baa haddana loo sii gudbayaa. Soomaaliya way dhaqaaqday. Meeshaan Xamar la yidhahdo, hadduu qofku edabdarro ka sameeyo, qof loo joogo maaha. Xamar maxaa dadka ka galay? Inaadeer Xamar dadka maxaa ka galay? Confederalism baa la maraya. Inaadeer waxaa la rabaa qof kasta nidaamka confederaalka oo Soomaalida ku wada heshiisay waxa weeye qof kasta inuu lacagihii beesha caalamka uu ka helo. Kow, in dowladnimo loo aqoonsado.
Ooyaya hadalka ka dhiginaada.
Inaadeer fiiri, hadda Puntland dowladda federaalka waa ku mucaarad, wax walbay ku samaysaa, haddana lacagaheedii toos bay u qaadataa.
War Puntland adeer cidima taqaano dee.
Jubbaland waa
Puntland hoos la hoos ordaysaa waxay
ninkaan Cusmaan oo ninkaan maxaa ka qaldan?
Ninka kaamtaa soo dhigay inaadan.
Haye waaye dee Puntland malaa wuxuu yiri rag baraha yaqaanaa jire ku.
Niyow caydi naga daaya inaad ero siyaasadda soo noqo.
Inaadeer dawaaka waa afxumadii waxay Awdal ku tagtay, waa waxan oo kale inaadeer.
Cay ka soo Dalkiiba waxa ku burbursan afxumo.
Waxay Awdal ku tagtay oo Dhulbaanta ku tagtay waa waxan oo kale inaadeer. Annagu weligayo dad ma caayno. Fiir inaadeer, annagu dadka ma caayno, dadna lama caayo inaadeer. Annaga waxaa taageeri jireen Deni baa taageeri jireen doorashadii. Cusmaan waa ogyahay, waa ka maqaantay. Cusmaan oo miyaanay nimankaasi Deni wadan jirin inaadeer? Ilaahay ka boqo.
Way taageeri jireen xaafadda waa laga taageeri jiray.
Deni baa taageeri jireen idinkoo federaalka inaadeer ku xumaynayo oo aan qolalkayga idinkaga yeeri jiray, hadla idin dhihi jiray. Maxaa qaldan inaadeer? Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland horta waxa weeye Ilaahay qofkaa khayrka qaba ha u dooro, qofka kana Ilaahay ha ka qabto. Waxa awal lagu doortay waxay ahayd ninkani waa military, aqoon laguma dooran, waa ogtahay, siyaasad laguma dooran, waxba laguma dooran. Haya ciidankii ninkii isagoo lahaa ninkani waa taliye fiican, ninkani wuxuu ku takhalusay ciidamada, maanta xaggee buu joogaa? Oog buu joogaa. Kuwii aan dagaalka aqoon baa ka fiicnaa oo aan saraakiisha ahayn baa ka fiicnaa. Inaad ninkani dhinac walba waa ka jabay. Wuxuu ka jabay siyaasaddii arrimaha dibadduu ka jabay. Bal fiiri, xataa Khaatumo waxay ku tagtay waa siyaasad xumo. Dagaalkii oo socda wuxuu dhihi jiray argagixisaa joogta, garaadkii buu argagixiso ku sheegi jiray, dad Puntland ka yimaada mas-uuliyiin oo argagixiso ku sheegi jiray, dad Maraykan iyo qorbe ka yimaado xilka iyo argagixiso ku sheegi jiray. Puntlandna maxay dhihi jirtay?
Afxumo waxba kaama celisee, ku soco, ku soco, inoo soo koob.
In adeer afxumo, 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 afxumo buu inaad waxba kaama celiso. Meel kasta afxumo la taagan yahay adeer. Shalay markuu xoogaa nafisay wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan maxkamadaynaya ciidamadii buurta joogay, waa maqlayseen, bil ka hor bay ahayd. Inaadeer fiiri, haye meeyi maxkamadaynteedii? Ninkan inaadeer cidna uma taliyo. Ninkani waxa weeye inaadeer nin dhacay weeye, wuu niyad jabay. Waddankan waxa weeye ninka la yidhahdo Ciro baa qabsanaya, isagaa hogaaminaya, isagaa waxa weeye inaadeer waddankan taladiisa iyo wax walba looga dambayn doonaa. Isaguna nin siyaasad yaqaana oo Somaliland cidna aan weerarin wey, hadduu xataa waxba isku hogaayo wax badan xeerin doona wey. Somalilandna dhexdeeda dadka tafaraaruqa dhex marana inaadeer ka shaqayn doona, xisbiyadana dadka u furi doona. Inaadeer bal fiiri, Somaliland uu hadda ninka la yidhahdo Muuse Biixi uu haysto, wasiirkii arrimaha gudaha waa Isaaq, wasiirkii arrimaha dibadda waa Isaaq, taliyihii ciidamada oo dhan waa wada Isaaq, wixii dhan waa wada Isaaq. Meeye marka dadkii kaleeto? Madhibaankii kuma jiro, Dhulbahantihii kuma jiraan, nimankii la yidhaahdo Samaroontii kuma jiraanin, iyo wixii oo dhan kuma jiraanin. In adeer ninkani meesha wuxuu ku hayo wuxuu ka dhigay wadankii xataa dastuurkii wuu
Waaye noo soo koob, noo soo koob.
Waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer dadku ha israacaanin, ninkaasna in adeer doorta, waana ka baxay.
Waaye aad iyo aad baad u mahadsantay.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Basbaas, Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Ismaan inaadeer weyn salaama. Inaadeer waan dhowahay de horta inaadeer nasiib darro. War ninkan maanta inaadeer doonaya in nin Majeerteenoo doonaya inuu Somaliland u kala toonbaraaco Garxajis. Horta inaad Garxajiskana sheegaysa, Cira waa aniga, Cirana waa in adeerkii, waana adeerkii, waana musharaxayga absolute. Garxajisna inaadeer waa aniga. Ciddan aad leedahay Muuse Bixina inaadeer waa aniga. Soo maad garad, waad ku ceebaysan tahay meesha absolute. Orodoo inaadeer leefleefka la tag denigan maanta daasada sitee wareegaya meesha la yidhaaha Nairobi.
Ee labada sano inaadeer kariskala ee wuxuu dabka kuugu shubala orodoo inaadeer kaa ka taliyo. Waxaad tidhaahaa dowladdii Soomaaliya wayna tuurtaye, waar Garxajisow noo barya, Isaaq iyo Somaliland noo barya. Absolute, taasa inaadeer kaaga wanaagsanaan lahayd. Adoo maanta yidhaahaa waar noo barya Muuse Biixi inuu dalka wax naga soo daro waanu Somaliland ka mid noqono. Waxaad tii wuxuuna yidhi meel buu ta dhistay, qoryo ka dhisdhistayoo oog muu imano. Haddaanu oog iman iyo hadduu yimaado iyo hadduu ag maro iyo haddaanu ag marin, maxaa kaaga fiftiina? Bal ii sheeg waxa kaaga fiftiina, maxaa kaaga kugu jira haddii Cira maanta yimaado? Cira ma waxaad u haysatay haddii maanta yimaado inuu oranayo Somaliland waa Soomaaliya? Waa no. Somaliland waxaanu baan isku haynaa xilka ee inaad mowqafka Somaliland gurigan Hargeysa yaallaa wax isbedela maaha. Addoon aan kuu sheego, intaad halkan soo kada loobsatay inaad tidhahdo Cira, Cira, Cira waayo Cira dee Somaliland musharax iyo Puntland musharax kama aha, Somaliland Soomaaliyana musharax kama aha. Dantaada raaca inaadeer. Muuse Biixina haddii Harti waxyeelayo iyo haddii inaadeer Daarood waxyeelayo iyo haddii inaadeer cidi waxyeelayso, waar halkaa lahaydeen waa Baraxley, waa ka jooga ee nimankan Habaryoonisaad leefleefaysaa keeneen ee yidhaaheen Muusow orod ku gal, weliba orod ada digdam digdamo jaasaya gal. Waad arkaysay ninkii maayarka ka ahaa waabu qoslayba, waxaabuu yidhi baryahanba waan ku sugayo dad Baraxley waxbaan maqlaaye ma timaad. Inaadeer waad ku ceebaysan tahay Isaaq dhexdiisa. Nimankan Garxajisa ku waraysanayaana neeftun bay kaa sidaynayaane. Inaadeer niman ushaadan qaadanaya maaha, niman hawshaadan qaadanaya maaha. Waa runtii Cabdiraxmaan waa afgaaban yahay, wuu xishood badan yahay, waa xaqdhowr badan yahay, laakiinse wax allaalay wax kaaga fiiftiini ma jiro. Wax allaalaya wax kaaga fiiftiina iyo waxaad ka leefleeftaa iyo wax kuugu dhex jiraa toona ma jiro. Waxay wax kuugu dhex jiraan adigoo inamada Garoowe iyo jooga meesha la yiraahdo inaad dareeneen Boosaaso, adigoo inamadaa sida ragga yidhaaha u dhaqmo iska daaya waxaa ku dhaqmaysaan ee maalin walba baraha bulshada soo dhigaysaan. 20 jirle 2 sanaa lay qabay, waxaa laga helaa gurigaaga 20 jirle saddex 2 sano.
Naga daa caydan iyo wasmaa noola naga daa inaader meesha wasma waxaa ku cay meeg mana soo furan inaader ku soo noqo siyaasadda.
Hal sana Inaad meeg maahe, runtaynu isu sheegaynaa, Ismaan dhabarka ha gelin.
Naga daa maya wasma totally maya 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 Af Soomaali wuu fara badan.
Siyaasad
Ismaan waxaa dadka kaga dhex baxdeen inaadeer waxa weeyaan shisheeyaha dhabarka gelinaysaan aan dilana waar ka soo hara.
Af Soomaali waar shisheeye maahe Aabbaha iyo shisheeyahaba wase makhnuudiyow caadi oo siyaasadda ku soo noqo oo siyaasadda ka hadal. Ma wasmuun baad ka hadlaysaan? Maxaa was maxaa horta si af Soomaali wuu badan yahay? Waar muud iga gal.
Ismaan Inaga gaar wada hadlaynay inaga gaar wada hadlaynay.
Dee mayna mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, waa mid baan kuu sheegaya. War inaad anigu meeshan cayw maan soo furan. Siyaasadda haddaa ka hadlaysaan hoogooy ka hadla, laakiin futo iyo siil hayla imanina inaader iyo ummad la caayo iyo reero la caayo.
Orod waayo inaadeer anigu waan iska daadegayaaye.
Waar shalay toole shalay toole waar Dhagayso, hooyadana alla ku yaalay adaa daba cararayo calanka Soomaaliya ceel afweyn ka taagay maanaa anigu weli Soomaal.
Bal inaadeer maalina ma jeerteen baa daba cararaysaa makhnuuda maalin. Xiniyo xiniyo Xiniyaad kaga taagaysa waa maxay?
Waar dhagayso, waar dhagayso, waar dhagayso.
Waad ka soo horeysaa ninka Daarood markaas
Waar dhagayso, waar dhagayso, waar dhagayso. Futadaadaanu Somaliland ku difaacnahay. Kal shaalaa lagaaga difaacay, kal shaale reer haga reerka la yidhaahdo. Waryaa Samaroon baa halkaa ku dhimanaysay, ninkaa faaye wallaahi isku reer bay ninka halkaa raggii halkaa ku dhimanayay, ma fahantay? Waxaa futadaada Ceel Afweyn ninka Caara la yidhaa maamuusu ku baxay. Waryaa wuxuu ka baxay markii ciidanka qaranka raggii kaga jira ay soo galeen dagaalka ayuu isna baxay. Waryaa Ceel Afweyn baa futadaada lagu dowladda ciidanka qaranka lagu difaacay, Buqdharkayn baa lagu difaacay. Waaryaa futada qaranka, waryaa futa Isaaq baa tay, waryaa kelab iyo kelab ku dhalay calanka Soomaaliya ninka qaatay baa tay. Anugu weli maan qaadan, 33 sanay weli jirjirtaa Somaliland. Intaaba waan tanaasulay, intaaba qarankan aan u tanaasulay. Adigu laakiin calanka Soomaaliya wallaahi qaadato Ceel Afweyn ka taagtay, naag iyo naag loo waay soomaad garan. Idinkaas adaa Somalilandna qaawiyey. Maalin baad qaranka hogaamisay oo tiri derbi Isaaq baaray. Maxaad samaysay? Maxaad soo dhacay maalintaa? Waxaad samaysay inaad qarankii soo qaawiso ood ka soo cararto ood ceebayso oo saanadii iyo hubkii qarankani lahaa iyo rasaaskii aad ka soo yaacdaan. Waa maalintaad hogaamiseen waryaa. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa ummadda cayda ka daaya, afxumada ka daaya, faan ka daaya, hanjabaada ka daaya. Futa Isaaq baa tiina kalaabiya kalaabtu dhashay. War waxani maxaa aniyo waxaa inaad waxa weeye inaad way ku imanayaan, way hanjabayaan, way hanjabayaan 24 hour faan iyo hanjabaadun iyo afxumo. Waxani maxaa aniyo maxaad ii sheegi kartaa aniga? Waryaa calanka Soomaaliya adaa futada ku sita. Ninka shalay tole, ninkaa reer Puntland shalay tole markii doorashadu Puntland ka socotay, waar miyaan xaafadda Jigjiga-yar iyo bariga Burco miyaydaan ka dabaaldegayn? Miyaydaan denay uga dabaaldegayn? Miyaydaan denay wadan?
Hadday taageeraan, dee siyaasadeenna ka hadlaan, dee Somaliland maaha, way ka hadli karaan sidaynu uga hadlayn. Sida siyaasadda Maraykanka aynu uga hadlaynaaba siyaasadda adduunka looga waxa weeye qof kasta uga hadli karaa. Siyaasaddu waa free way. Halkan baa dadka dhacay maaha inaadan waxa weeye halkanaa dadka laga caayayaa Somaliland aad ku kala qaybinaysaan. Weliba beesha, war beesha kursiga ku fadhida ummadda macaydo, beesha dadka caayaysa waa beesha waxa weeye Habar Jecle. Waxa weeye Muuse Bixi maanta cugsaday. Madaxweyne kastoo dalkan yimaadaa reer buu cugsadaa. Riyaale reerka Garxajis leelaa buu cugsaday oo dhinaciisa taagnaa midig, ma fahantay? Waryaa labay licin Siinaayo Garxajis baa saa garba taagnaa. Maanta waxa weye ninka Habarawal, ninkaa Sacad Muuse wuxuu cugsaday beesha Habar Jeclo, weliba Maxamed Abukor. Waa la liicdeen, waa la kufteen, waa Xinifow, waxa weeye Allahu akbar, waxa weeye Cali Mareexaanow, waxa weeye Gaafaadhiyow, waxa weeye sidaasaa, waxa weeye Faysal Bootaanow. In alla intaydi kaga jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo talahi, waa la kufteen, waa la liicdeen, saasaa ula liicdeen maa kuli ma garat. Tala xumo, arrin xumo, cay, ummaddii ood kala dirtaan, qarankii ood qaawisaan, ummaddii ood isku dirtaan. Waa maalinta inankii doorashada laysku qabsaday. Warya, inanka Ciise Muuse muxuu yidhi? Ma aniga madaxayga Somaliland kuma dumaysa, igala tag buu ku yidhi. Waryaa Muuse Bixi oo in adeerkiya igala tag buu ku yidhi. Kaa Habar Jeclaa seexaye komishanka fadhiya. Ummadda baa isku dirteen. Shalayna idinka ayaa ka soo noqday oo warqadda soo qorqoroo yidhi "Sharci ma ahayn wixii guurtiidu bahaleeyeen komishinku, tanaa sharciya." Adigii baa marna tanle sharci maaha, marna le waa sharci. Ummaddii baa madaxa isku garteen. Ninka la yidhaha in Samatar wuxuu leeyahay dee mee dastuurkii aanu dastuur baynu ninka la yidhaha Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhi dee dowlad baynu nahay, xisaab qaran baynu samaysan, dastuur baynu samaysanay, dastuurku wixii ansixiyey mee? Odayaal meel odayaal baa waraaqa soo qoray, toodu soconaysa. Markaa meesha waxba kuma hayno. Waa adiga wey, adigaa taana sameeyey, tana sameeyey. Adiga ayaa shalay tole taladii qarankan uu ku galay Laascaanood lagu bahalaynaya adigaa lahaa oo lahaa ha la galo, ha la galo Garowe, ha la tago. Warya Muuse, ciidanka fasax haye. Adigaa hogaaminayay, adigaa hogaaminaya, adaa ceebtaa leh, adigaa difaaca haystee, adigaa haystee abaanduulaha, adigaa wax kastaa. Hor ummadda Ilaahay cayda halkanaa noola imanaysaan, qol walba waa imanaysaan. Isaaq baa isku diraysaan, Isaaq baa isku diraysaan, Samaroon baa caayaysaan. Warya, halkaa imka haddaan soo saaro, wallaahi Samaroon buu caayaya. Samaroonna waa reerka keliya inala sii jooga weli. Hadday tagaanna Isaaq baad noqonaysaa. Isaaqna dhakada iska saarnaan maayo. Hore nin kastooba lagu le Isaaq dhakada iskama sii saarnaanayo. Ummaddii Ilaahay afxumo aniga waxaan.